Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: waxaa fooda isdaray oo isku dhacay, dagaal culusna uu ka dhex qarxay Mahad Karate, gudoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab, iyo Axmed Diiriye oo ah kan ugu sareeya kooxda. Horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ayaa is ugaarsanaya, dhexdooda ayaa isdilaya oo isdhammeynaya. Dowladda Soomaaliya waa u guul. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka hadlay, waxa uuna sheegay in la dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda ee dalka ka soconaya, isaguna uu odayga u yahay. Waan idiin soo gudbi doonaa xogo arrimahaasi oo idinku gadaaman. Kooxda Al-Shabaab oo dhexdeeda islaynaysa ayaa barnaamijkeenan daboolka idinkaga feedi doonaa, iyo dagaal kale oo ka qarxayba Xaradheere oo kooxda dhexdeeda ah. Masagawaay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay iyo ciidamada dadka deegaanka. Firxadka kooxdii halkaas ku sugnaydna waa lagu raad joogaa, sida ay wariyeenba saraakiisha ciidamada. Gacma Dulle ayaa hogaaminaya ciidamadii la wareegtay Masagawaay, haatanna waxaa lagu sii jihaysan yahay Ceelbuur iyo sidoo kaleba Xarar Dheere. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga faafi oo la galay, maxaa yeelay laagta ayaa inaga saacidaysa in muuqaalkeena meel sare gaaro. Mahadsanid si aad inoogu soo biirto. Haddii ay inoogu cusub tahayna, janalkeena subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Markaana aan anba qaadno barnaamijkeena. Waxaa la soo warinayaa saacad weliba in khilaaf culus uu soo kala dhex galay xubnaha Al-Shabaab, weliba horjoogayaasha. Sidoo kale waxaa la warinayaa in dagaalka u dhexeeya kooxda uu markaasiba kasii darayo saacad weliba. Dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa la warinayaa in markaasiba uu ka dhacay Xarar Dheere. Dagaalkan ayaana waxaa la wariyey in markaasiba khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawacba uu sababay. Xubno fara badan oo Shabaab ah ayaa markaasiba ku dhintay dagaalkan. Waxaa sidoo kale markaasiba dagaalkan ku geeriyooday horjoogayaal kooxda mas-uuliyiin markaasiba u ahaa. Waxaa saacadihii u dambeeyey si weyn usoo ifbaxay khilaaf cusub oo ka dhex qarxay horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, kaasi oo markii dambe isku rogay dagaal gacan ka hadal ah. Dagaalka ka dhex qarxay Al-Shabaab ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf soo kala dhex galay horjoogayaal ka wada tirsan kooxda, kuwaasi oo isku fahmi waayey arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah iyaga ee ka socda gobolada dalka, sida warbaahinta Nuxurka Wararka ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo amni. Horjooge lagu magacaabo Muxudiin Daqare iyo maleeshiyaad uu hogaaminayo ayaa magaalada Xaradheere dhinac uga baxay, iyagoo ka gadoodsan horjoogayaal kale oo jooga magaalada. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in maleeshiyaadka horjooge Daqare uu horkacaya ay isku dayayeen in ay ka goostaan Al-Shabaab, kadib isfaham darro soo kala dhex gashay horjoogayaasha kale. Horjoogo kale oo magaciisa lagu sheegay Nuunaale oo la sheegay inuu haysto kooxda jabhadda ayaa amray in xoog lagu hor istaago maleeshiyaadka baxsadka ah, taasi oo keentay in uu qarxo dagaal socday muddo saacado ah. Dagaalka dhinacyada ka wada tirsan kooxda u dhexeeyey oo ka dhacay deegaan dhowr iyo toban kilomitir dhanka galbeed ka xiga degmada Xarardheere ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaa haddana ma jiro xal laga gaaray, sida markaasiba ay sheegeen ilo wareedyadan. Al-Shabaab dagaalka dhexdooda ah ayaa haatan waxa uu u noqon karaa jab kale oo markaasiba ku furmay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ayay tani guul u tahay, iyadoo dowladaba ay warisay in tani ay ka faa'iideysan doonto. Kooxda Al-Shabaab waxa ay ku jabtay dagaalo lagu qaaday oo markaasiba ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaan ayaana kooxda niyad jab markaasiba heerkiisu sareeyo u geystay. Waxaana kooxda Al-Shabaab lasoo warinayaa in aysanba kasoo kaban karin oo ay markaasiba si toosa ugu jabayso arrimahan oo idil iyo sidoo kaleba isdilkan dhexdeeda ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka oo isgarabsanaya Ayaana guulo nafurnimo leh waxa ay kasoo hoyinayaan dagaaladan culus ee kala dhexeeya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna waxa ay sii wadaan guulahan ay ka gaarayaan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysayba Masegawa oo ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka ayaa gacanta ku dhigay deegaanada kale ah Masagawaay, Maraay, Suuley iyo Owshiiq Gaab oo dhammaanba ka tirsan Galgaduud. Saraakiil uu ka mid yahay Cumar Macalin Nuur, Jenaraal Tredisho iyo Jenaraal Gacma Dulle ayaa gacanta ku haya hadda deegaanadan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhowaan guud ahaan la wareegay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda ee xoreeyay Shabeellada Dhexe ayaa qorshahooda yahay inay sii wadaan dagaalka ilaa Al-Shabaab laga saarayo Mudug iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Howlgalladan dalka ka soconaya ayaa waxa uu yahayba mid markaasiba guud ahaan lagu suulinayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ayaga xitaa dhexdooda is ugaarsanaya. Ku dhowaad 10 ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay dagaal ka dhex qarxay Al-Shabaab dhexdeeda oo ka dhacay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, sida markaasiba ay warisay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyey ka gadaal markii maleeshiyaada ku dhow horjooga lagu magacaabo Muxudiin Daqare ay magaalada dhinac uga baxeen, waxaa lasoo warinayaa in markaasiba dagaalkan uu sababayba dhowr dhinac amaba dhowr dhinacba uu ka yimid. Ila ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa Zona u sheegay dagaalka markii uu dhacay kadib in Al-Shabaab amaro cusub ay kusoo rogeen maleeshiya iyo horjoogayaasha khawaarijta ah ee jooga magaalada Xarardheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Amaradaasna waxaa ka mid ah in gaadiidka nuuc kasta oo ay haystaan Al-Shabaab aanan laga dhaqaajin karin halka uu yaallo ilaa amar dambe, iyagoo ka baqdin qaba in gawaarida ay haystaan lala goosto. In maleeshiya iyo horjooge kasta oo Al-Shabaab ah halka lagu ogyahay uusan ka tegi karin, ayagoo kala ilaalinaya in horjoogayaasha in ay isku gudbaan maadaama qaar laga shakisan yahay. Wararka ka imaanaya Xarar Dheere ayaa haatan ku waramaya in dagaalkan uu dareen ka dhex abuuray magaalada, maadaama horjoogayaasha Al-Shabaab ee dagaalamay ay labaduba kasoo jeedaan deegaan ahaan gobolka Mudug. Tan iyo markii ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed ay u kaceen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinaya in laga saaray 50 magaalo, wuxuuna walwal iyo walaac xoogan soo wajahayba horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Si weliba ha noqotee, Soomaaliya waxay sii wadeysaa howlgalladeeda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida uu wariyaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo la hadlay shacabweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey gulufka socda ee ka dhanka Al-Shabaab iyo hiigsiga sanadka cusub ee dhashay 2023. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in halgan kadib xureynta dalka iyo hiigsiga sanadka 2023 uu noqon doono sanadkii dalka xuroobi lahaa, dowladana ay u jihaysan lahayd adeeg iyo waxqabad. Wax kasta oo horumar iyo wanaaga oo ummadi gaarto waxay ka dambeeyaan marka qofka amni haysto oo gurigiisa inta uu nabad ku seexdo uga soo toosi karo, waana sidaas sida aan muhiimadda koowaad u siinay arrimaha amniga, ayuu yidhi madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed waxay u istaageen maanta inay iska qabtaan khawaarijta, dagaalkaasina meel fiican ayuu marayaa oo gabagabadiisa ayaa dhow sanadkan 2023-ka. Waxaa rajeynaynaa sanadkii Soomaaliya ee u bixi lahayd barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto sidii ay amniga guud ee dalka ugala wareegi lahayd howlgalka ex AMISOM ATMIS, kuwaasi oo sanado badan ku sugnaa dalkeenna. Arrimaha amniga marka la yidhaahdo, waxaa iigsanaynaa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedaba oo iswata ee xilka amniga dalka iyo dadka si buuxda ula wareegaan bisha Disembar 2024. Walaalaheena AMISOM iyo caalamkana na kaalmeeyey u mahad celino oo tusno in aan gaarnay heer aan ku hanan karno amnigeenna. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay siyaasad ahaan ka heshiiyeen arrimaha amniga taabanaya iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa dhowaan ka heshiinay ayadana oo meel markaasiba soo gaarsiinay arrimaha aan isleenahay amniga ayay taabanayaan oo gadaal idinka soo sheegi doono. Dadka Soomaaliyeed yaysan nagu qiimeyn maanta meesha aan joogno, ha la isku qiimeeyo meesha aan u soconno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Nabadgelyo.